Faadumoy, weligaa ma haysta?
Maya, laakiin haddaa rabaa inaa hayso. Weliba abwaanadan jecelahaa jirto oo sometimes ankay hoolasha arooska markaa tago la dhaho waa u eg tahay ayadii maa tahay.
Yaa waa marka?
Amina Dhool.
Amin Dhool.
Meel kastoon tago waxaa dhahaa.
Heesta Bal heesteeda noogu tuur halaaba.
Heesta Amina Dhool, heesada aad u jeclaa. Horta waxaan weliba waxaan jeclaa heesadayso. Markaad ii dhawaaqdaba waxaa la igu dheehaa dhabtii dhabtii farxadaan dhamaanayn dhagayga maqalkood oyoy meesa qani, laakiin heesina qaadaa jeclaa.
Hay.
Kaa dhowrsan maaye, mar dhow waa soo qaada heestas insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ku xiran Abwaanad Faadmo Official. Intii hore noola joogta waa ku mahadsantihin, inta cusubna welcome. Asxaabi, horta waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan, xamaasada leh, walaalnimada iyo soomaalinimada ay ku jirto adigu xirantihiin. Dee intaas iyo inka badanba idinka idinka rajaynayaa. Koley maanta waan soo fadhiistay kaamirada horteeda, waxaan u fadhiya dee war jiraaba saabica kaara imaan.
Faadumo yaa waay?
Faadumo yaa waay, macnaha Faadumo maxay tahay cammiyaa mise Backgroundkeeda ama?
Faadumo. Faadumo, horta magacaada.
Okay.
Dhamaystir.
Magacayga oo saddexan waa Faadumo Xuseen Xaashi, Faadumo Suulo.
Faadumo intee ku dhalatay?
Maasha Allah, ani waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan ku dhashay Madiino.
Faadumo yaa tahay marka?
Faadumo waa hooyo.
Haye.
Maasha Allah, ilmiheeda hiil iyo hooba la garab taagan. Waa hooyo jecel nolosheeda maanta heerkay taagan tahay heer ka sareyso in ay gaarsiiso haddii Ilaahay la garab galo. Hamigaas iyo hiigsigaas ku jiro waayo.
Faadumo, jacaylba weligaa ma soo martay?
Jamaa iyo hesgilta, laakiin jamaa adduunkan qof aan wax jeclaanin ma jirto.
Haye.
Qof aan noloshiisa wax soo jeclaanin ma jirto. Haa, jecel waa isoo maray.
Jacaylkaa kugu horreeya mise hadda jacaylkaaga waay?
Jamaa, horta aniga
Jacaylkaada ilmo ma u dhashay marka?
Aniga horta yarba, haa, waa u dhalay. Anigoo yarbaa horta aniga guursaday. Second waa single motheriyey, laakiin jecel really hadda ani haddeertaan arkay. Markaan single motheriyey kadib baan jeceyl runtaa u arkay.
Goorma kusoo biirta fanka?
Macnaha markaa fanka leedahay waa barnaamijka uga jeedaa.
Fanka waa wax walba dee, waxaa ku jirta buraanburka, waxaa ku jirta ruwaayadaha, waxaa ku jira heesaha, wax walba.
Horta aniga baraamburka qof wax baa ku dhaliyey. Ani baraamburka in aan baraamburi karo ama inta meel soo istaago, gurbaan qaato, codkayga la arko, waxaan bilaabay 2015.
Faadumo marka goorma ogaatay inay buraanburi karto?
Waaba ku sheegay, 2015kii aan isku arkay in aan baraamburi karo oo meel istaagi karo, masraxan ka muuqan karo.
Oo wax kugu dhashay miyaa, haybad Ilaah ku sii miyaa, mise wax oo aad baratay?
Maya, heybad Ilaah isii waaye. Sometimes markaan stresso ama aan xanaaqo ama wax murug aan arko, already anoo baraambura aan arko yaabo.
Marka qof aad ku tasha, qof aad maaragtay aa isdhihi jirtay ma jiraa oo buraanburi jiray oo aad isdhihi jirtay qofkaasaan rabaa inaan ku daydo?
Wallahi maya, laakiin hamigeyga wuxuu ahaa un maalin un inaan
Qof aad ku dayatid ma jirto?
Ha, baraambur maadaama dad gabdho badan ay baraamburaan, laakiin hamigeyga anigu wuxuu ahaa maalin un in aan intaan magac yeesho, Abwaanad Faadumo in la dhaho, aan maalin un heerkaas inaan gaaro.
Maxaa abwaanad ku tahay?
Aniga horta waa baraamburaa bis. Second baraambur waxaa ii raaca riwaayadaha. Riwaayadahana aad aan u jeclaa inaan jilo. Dad badanaa jiray oo aan jeclaa inaan maalin lasoo muuqdo ama riwaayada jilo ama shaquna dhex marto.
Goormaa riwaayadaha soo gashay?
Riwaayadan waxaan soo galay, riwaayadeedii ugu horreysay waxaan la duubay wiil oo Shaam. Riwaayadeedii ugu horreysayna waxaan soo bilaabay 2018.
Riwaayadda marka ma waxaad jecleedoo hamigaagu ahaa inaad suubisid, mise waxay ahayd wax oo ay kugu kaliftay nolosha?
Aniga horta riwaayad ma jeclaa inaan jilo oo jila aan noqdo, laakiin markaan arkay in nolosha macnaha ay adag tahay, nolosha in laga gudbo, nolol adag in laga gudbo, markaa rabto inaad ka gudubto waa inaad wax walbo oo noloshaada ku maareyn karto ama daqli kaa soo galaya aad ku maareysato. Marka anigoo iska jooga gurigeyga, maalin wiil ii imaado, wuxuu dhaha: "Faadumo abaay, talentia leedahay, gabar iska faniyaa tahay, maa riwaayada la jeshay?" Markaan arkay inaan jili karo, yaabay reebay hadda anigana waa kana ilaa hadda soo taaganahay.
Abwaanad Faadumo ilmo may haysataa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa awlaad siiyey, reer buuxo oo dhaqan aan ahay.
Faadumoy, weligaa ma haysta?
Maya, laakiin haddaa rabaa inaa hayso.
Weliba abwaanadan jecelahaa jirto oo sometimes ankay hoolasha arooska markaa tago la dhaho waa u eg tahay ayadii maa tahay.
Yaa waa marka?
Amina Dhool.
Amin Dhool.
Meel kastoon tago waxaa dhahaa.
Heesta Bal heesteeda noogu tuur halaaba.
Heesta Amina Dhool, heesada aad u jeclaa. Horta waxaan weliba waxaan jeclaa heesa markaadii dhawaaqdaba waxaa laygu dheehaa dhabtii dhabtii farxadaan dhamaanayn dhagayga maqalkood oyoy meesa qani, laakiin hees inaan qaadaa jeclaa. Ka dhowrsan maaye mar dhow waa soo qaadaa heestas insha Allah. Inkastoo laakiin familka aan ka dhashay aysan ogoleen social media hadda aan ku jiraan xoog iyo macnaha in madax adagnimo iyo nolosha aan ku dabara aan kula jiro aysan ogoleynba inaan meel meeshaan kasii waaweyn aan tago.
Bani Faadimo, yaad ku dayataa marka heesaha?
Heese horta waxaan jeclahay aniga ben alacaayo kow Amin Dhool. Second Farxi Kabayre. Ilaahay kuma darnaado, waxaan kula jeclahay iyo Nuro.
Waa gabdhaha?
Ha.
Nimankana?
Xasan Samatar, Bastar Iskalaaji. Waxaan kaloo jeclahay Xariir Axmed.
Xariir Axmed, okay. Maxaad jeceshay marka hamiga iyo maaragtay mustaqbalka inaad heer ka gaartid, waxa heer aad rabtid inaad ka gaartid?
Mustaqbalka. Maasha Allah, horta hamigeyga ugu weyn aniga oo maalin iyo habeen aan ku fogaan horta waxaa waaye inaan horta cibaadada Ilaahay iyo diinta Ilaahay aanan ka fogaan horta. Secondly, in aan nolosheyda maanta heerka ay taagan tahay heer ka sareyso oo ka magac dheer oo ka hami qurxoon insha Allah aan gaarsiiyo, Ilaahayna ila garab galo.
Maxay tahay waxaad heer ka rabtid inaad ku gaartid?
Waxaan hamiga ilmahayga iyo waxay hiigsanaya inaan heer sare la gaaro ilaa inta mawdku iga soo qor qabanayo.
Banad Faadimo, noloshaada hal wax ka bedel haddii lagu dhihi lahaa, maxay tahay waxa ka bedeli lahayd?
Wallahi nolosheyda hal wax ka bedel haddii la lahaa, baraamburkaas ka dhaafi lahaa.
Baraamburkaas ka dhaaf lahayd.
Because
Baraamburka marka horena waxaad noo sheegtay inay tahay wax oo Ilaahay kugu dhaliyay ay tahay, haddana inaad dhaaftaa rabtaa. Sababta u dhaafaysa maxay tahay?
Horta jamaayo, baraamburka aboo waa carqalad badan yahay, waana dhibaato badan yahay. Dadku waa wax nolosha lagu maraysto, laakiin in ay dembi tahay, laakiin haddana waa ku jiraa, waxaan ugu jiraa nolosha maanta meel kale oon ku tiirsanahay malaha, shaqo kaloo aqaana ma aqaana.
Oo adoo dembigaas iska ilaalinaysid oo isturi kartid oo dharkii la rabay lasoo xiran karo, mala baraamburi karo?
Dembigaas ma iska ilaalinaya, Maya, because maanta intaa jilbaab gishto oo galoof gishto ma baraamburi karin, because qof kaa yeelaysa ma jirto.
Marka noloshaada waxaa leedahay baraamburkan ka bedeli lahaa.
Baraamburka bedel lahaa.
Haddaba waan gartay. Marka haddii lagu dhihi lahaa maanta hees, yaad u heesi lahayd?
Ilmahayga iyo hooyadii macaan.
Ilmahaada iyo hooyada?
Haa, qof kale ma heyseen.
Odaygaada baad u heesi lahayd. Odaygaada haddii lagu dhihi lahaa hal hees u qaad?
Noloshayda alla ka sukow qofka intaa ila soo ekeysiso hooyaday waaye, oo hooyo la'aan iyo aabba la'aan iyo eeda la'aan iyo adeer la'aan bay isoo korisay, ayadoon ka bilaabo lahaa heesta. Second ilmahayga wax jiraa.
Odaygaada hal hees haddii lagu dhihi lahaa u hees, heestay u heesi lahayd?
Odaga la jamaa way xishoodsinaysaa. Odaga haddii hees loo qaadayo, hees waxaan u qaadi lahaa karbaash ah.
Odayga waa karbaashi lahayd. Maxaad ku karbaashi lahayd?
In macnaha si keligiis ma ahan, nimanka Soomaalida dhan anoo asi usoo maraayo aan hal xabo uloo xanuujiso aan u qaadi lahaa bis.
Bal hal xabo jacayl oo bal odayga ugu dhufo.
Jamaha dambaajin jecel maayo saake.
Adiga waxaan oo la kala tegaya dadka social media, dadka waxay u arkaan in ama dadka ahaynba inayba kala tagaanba, wax oo waxaa u malaysaa gacantooda inay ku jirto ay tahay.
Kala tagga iyo wada joogista.
Haa, wax oo gacantooda inay ku jirto u malaysaa.
Horta Horta reer social media khayr Allah siiyo.
Adiga maxaad ka aaminsantay?
Soomaalina horta waxaa lahay qofba indha ku garaadla iyo aqal ku garaadla waayo dadka. Nin iyo naag isqabo shalay idinka idin soo hor fariistay, idinka isku kiin barteen. Sometimes waxaa dhici karto qofta dumara inay qaladaad gasho ama ninku qaladaad u galo. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, bismillah, waxaan leenahay saa waaye, ninku wuu xun yahay, naagtu way xun tahay, kan way xun tahay. Soomaalina sida ay keligood maaha dira social media. Soomaali meel kasta joogaan, macnaa cadaanka wax unbaa isku dhegan, dad isku dheganay lama arkin.
Adiga marka maxaad ka aaminsantay?
Aniga?
Haa.
Dee walaalow gacan reer social media khayr Allah
Kala taggu ma gacantooda ku jirtaa mise gacantii Rabbi?
Kala tago qadar Ilaahay qadaray waa lagu kala tagaa, qadar Ilaahay qadarina waa lagu wada joogaa. Qofkas haddii calafkeena Ilaahay uu kala dhameeyo, si kale u kala tegaysin. Hadduusa calafkeena dhimaan, cid idin kala wadaysa ma jirto.
Jacayl iyo jacayl la'aanba.
Jacayl iyo jecla, ama jecla u gurguuro ama u ooya necbow, labada waa la kala tegaa ama waa la wada joogaa. Xag Rabbina ka qoranta taas. Qof dad qof gacanta ku haya ma aho.
Okay, xagga riwaayadda.
Jamaa wadnaha ay xanuujinaysaa.
Maxaad aada ugu jeceshay inaad ku jishid hooyada?
Ana horta
Hooyada weliba Oo dulmisa dadka. Maxaad u jeceshahay inaad dulmisid dadka?
Ani been idin sheegaya. Aniga aada u jecelahay inaan dadka dulmiyo, dadka dhibo, dadka kadeedo, ma fahanteen? Because riwaayad aniga ay ka saayeen jamaanka oo ka su-aalaha weydiinayo. Marka la dhaho Faadimo hooyo qabo noqon, ma noqon karin, because ma u baranin. Ana waxaan arkaa hal mar qaylada gashtay.
Marka maxaa is leedahay, ma waxaan ku maxaan isdhihi karnaa in ay noocaas aad tahay nolosha caadiga ah?
Okay, aniga nolosheyda caadiga ee dadka yaqaana jamaacada waa ogtahay, ma kulkulni aniga, laakiin haddaa xanaaqa ma socdo.
May, dadka qaar waxay is dhahaan riwaayadaha iyo nolosha caadiga bay isku mid ka dhigaan.
See ku Maya.
Qofka hadduu noocaas u jilo, waxuu haystaa inuu noocaas yahay.
Maya, aniga nolosheyda caadiga ah qof iska qosol badan ahay, qof iska shaashalaa ahay, laakiin aan dhahay haddaa xanaaqo meeshaan ku dhiga ma ka foqo. Iga dhaafo.
Odaygaada maxaa ka aaminsantay?
Odagayga waxaan ka aaminsanahay qof fiican inuu yahay, isku dhaafsiin kara Ilaahay baa ila jamaa iyo dhibna afka biyaha ii gelin.
Waan gartay.
Ah.
Horta hore abwaanad.
Yes.
Fankan riwaayadda dadka qaar waxay u haystaan dee inay wax fiican ahayn oo lagu hallaabay, marunba?
Horta Soomaaliya o dhan saas ee haddeertaan aniga alla kula hadlaayo, ku hor fadhiyo, dadaa isoo wacaayo, waxaa lagu leeyahay: "Bismillahi raxmaan, ceeb waaye, hooyaa tahay, maxaa waaye waxaa jilaysid, maxaa waxaa samaysid?" Macnaheeda riwaayadda aniga nagama turjumaysa ee qiso dhacday iyo wax nolosha bulshada ka dhacay bay horta riwaayadda ka turjumtaa. Adii sheegay riwaayaddana macnaheedu maaha haddii nin iyo naag riwaayad soo jiraan in ama wax shaqajaanimaa la sameynaayo ama waxaan Rabbi raalli keen isku xadgudbaayo. Anaga waa arkay markaan riwaayad jirayno, nin iyo naag ajnabi iskuma dhagaano, dad oo macnaha oo Ilaahay isku xalaalayn iskuma taataabtaan. Dee mar haddii riwaayadaha aysan ku jirin wax sharciga iyo diinta meel oga dhacayne, dee dabcan waxaan aaminsanahay aniga, inkastoo aanan cilmigaas u lahayn, inaysan dembi lahayn.
Ugu dambeyn, gebagabada iyo gunaanadka, Jamaa maxaa ka aaminsantay?
Yes. Jamaa horta, Jamaa bini Jamaa waa legend, waa wiil ani walaalkay eh, waa wiilaan soo wada shaqeynay. Jamaa ha idaarin ku daari maayo waa Jamaa waraa u sheegay waxaa isku qabsaysin jaa waa lagu xanaaqa, jaa gurigaa lagu soo xiray, mafahmino. Faadmana shanay ka danta albaabkay ka degtay. Jamaa saasaan ka aaminsanahay, legend soo dhawow.
Ugu dambeyn dadka maxaa leedahay Faadumo qaabkeed?
Okay, asxaabta quruxda badan, haddii aa ka heshay wareysigayga part 2, part 3 waa nii soo dhamaystiraada, commentiga kusoo qora. Intaas iyo in ka badanna waa iga mudantihiin. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Ugu dambeyn hal xabaan tuuraynaa.
Ay jamaa.
Faadumo dadka kale see kula dhaqantaa?
Wow, horta taas jamaa muuse i weydiin hadaaye. Aniga been idii sheegay, dadka aniga gurigayga kula nool, dadka aan la shaqeeyo, weliba aan laba shaqaan ka shaqeeya, waa baraamburka iyo YouTube-leyda. YouTube-leyda si baan kula dhaqmaa, baraamburka si baan kula dhaqmaa, gurigaygana si baan kula dhaqmaa, nafsadeyda ani ahaan Faadma ahaan si baan isku waaniyaa. Kow horta baal garoonkayga iyo noloshayda ani gurigayga ku saabsan, sida aan kula dhaqmo gurigayga anaan kula dhaqmo, anigaa og, Ilaahina ogyahay, anna waa is ogahay. Secondly, YouTube-leyda marna waa xanaaqsanahay, marna waa qabowhay. Sometimes sida lagula dhaqmaan kula dhaqmaa. Qolada baraambarkane oo aniga tiimkaygaane, cisi iyo sharaf iyo karaama korkooda ayagana hama ahaato, ayagana waxaan kula dhaqmaa markaas qofba levelka uu markaas joogo. Qofkii xushmad igu xushmeeyo xushmadiisaan kula dhaqmaa, qofkii aan arko inuu si kula hadlayo, qofba stepkiisaan kula dhaqmaa. Asxaabta, nabadgelyo.